Wafdigan oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliska Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu kormeeray xarun loogu talagalay in la dhiga dadka uu soo rito cudurka corona iyo goobo ay ka socdaan dadaallo wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey Beledweyne, waxaana uga warramay dadaaladii ugu dambeeyey wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle oo ay wadaan ganacsatada iyo maamulka gobolka.
Annaga waxaan dhignay raaca koobaad, raaca labaad, raaca saddexaad oo kaasa, raaca afaraad oo injineerku saa ka bilaabay helikeliyaan ka dhignay. Biyo hal xaba waa ku soo fashilnay, waxa weeye waa qooqane, way nooga soo adkaadeen. Kii koobaad, kii labaad oo kale waa kana, waa ku hortaagana. Kii saddexaadna waa kaas oo waa please. Kii labaad baan hadda ku hortaagannahay. Kii koobaadaa nalooga soo adkaaday, kii labaad waa ku hortaagannahay, kii saddexaad waa kaasi, waa fayow yahay, waa inoo sidiisii. Kii afraadoo saaka injineerkii ay soo dhigeenna dee lamaba gaarinba. Biyo horta saasaan uga adkaanay. Haddaad ciddii qof kastoo shaqeeyaana abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana cinqaabuu leeyahay, qofkii si fiican u shaqeeyaana abaalmarin iyo bremiyow leeyahay. Midaadna marinina adaa lagaa sugayaa maanta.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa u mahad celiyey dadka ka qayb qaatay wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana uu tilmaamay ka Hirshabelle ahaan in si deg dega wax uga qaban doonaan fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxay injineeradan iyo mas'uuliyiintan halkan u joogaan keliya biyahan in la xira maaha, xalka waara oo in arrintaanu ay mataqaana ay ku dhammaan doontane inay ficilkii ayagoo u jooga naqshadeeyaan. Waxaa xoogaa ganacsatada shaqo fiican ay qabteen, ammaanay muujiyeen, waa la wada sheegay dalka iyo dibaddiisa. Laakiin guddoomiye, hal sheeyaan kuu sheegaa: ganacsatada lacagta loo dhiibay waa lacag dadka Hirshabeelle loogu talagalay, ammaanaa loogu dhiibay lacag. Muxuu ahay aad maxaa mahmaahdaadii maxay ahayd? Hooyadaaba weydiisay kaa rabtaa, ma weydiinaysid. Hadda tu kalaa soo socota ayagaan u dhiibaynaa, meel kale geyn mayno. Laakiin annaguna meeshay ku baxday inaan la soconaan rabnaa. Amarkaaday ku shaqaynayaan, injineerada taladooday ku shaqaynayaan, hawshii la qabanahay ku shaqaynayaan. Haddaysan intaas aysan samayn karin, bannaanka ha ka istaagaano wanaaggooda iyo fiicnidooda iyo mataqaanaa quruxdooda meel kale ayay ka anfacaysaa. Laakiin hawshaanu waa hawl u baahan garbaha in laysqabsado. Haddaan garbaha laysqabsanayn oon talada annaguba sow muxuu ahay mas'uuliyaddii ammaanada sow lacagtii ayaga kuma wareejin. Maxaa diidaa ayaguna inay in la tashado inay diidaan? Maxaa diidaa inay muxuu ahay injineerada taladooda raacaan? Maxaa diidaa in howlgalka guddoomiyaha gobolka inay ku shaqeeyaan? Arrintaas guddiga dhammaan ka wada shiri doonnaa. Meeshii ay markaana ay tagtana waa arkaynaa.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.